Labada xisbi mucaarad ee Somaliland waa UCID iyo Wadani ayaa markii ugu horreysay ka hadlay in ay aqbaleen gogashii uu fidiyey madaxweynaha Somaliland ee ahayd in uu madaxweynuhu ugu baaqayo in ay kulan isugu yimaadaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland si looga tashado aayaha iyo mustaqbalka doorashooyinka dib u dhaca badani ku yimiday ee Somaliland. Haddaba kulan ballaaran oo isaaka isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo ay kala hogaaminayaan hogaanka ugu sarsareeya labada xisbi oo kala ahaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, iyo guddoomiyaha xisbi mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waa kan Faysal Cali Waraabe oo u hadlay labada xisbi mucaarad islamarkaana arrimaha aqbalaadoodaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxaad moodaa waxaynu iska nahay doqon nasiib badanoo inaynu hadda Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii magaranaysaayey wanaagga arrimay noogu socdaan. Guddidii soo gaadhay go'aankii xalkii commissionka iyaga waa u mahadnaqinaa, dowladdii aqbashayna waa u mahadnaqinaa, dadkii taageera waa u mahadnaqinaa. Waxa weeye wax lagu faani karaa weeye. Waxay muujisay dhaqankeennii ahaa inaynu inagu wixiina dhammaysano. Waxaa aad iyo aad guul weyn inagu tahay iyadoon dadkii ajnabi ahay noo iman bulshada caalamku inay inagu wixiina dhammaysanay inay noo yimaadaana wax lagu faani karo ay noqotay. Waana sunnihii aan naqaanay aynu ku soo caanimaalnay. Somaliland waxay u baahan tahay inay socoto, inay horumar keento u baahan tahay, inay shaqo abuurto u baahan tahay. Dhalinyarteedu waa ogtihiin niyad jab weyn baa ku dhacay. Waa ogtihiin oo Xamar bay ku dawarsadaan intay gashadaan calankii Soomaaliya ina garaacay ayaa nafta u geysay. Waxaa ka xumaatay niyaddii shacbigeena. Waa ogtihiin maanta 80% guryaheena wax laguma kariyo. Dhaqaalihii hoos buu dhacay, maxerada way kaceen. Leannu haddaanu waddanku aanu socon oonay dowladdu shaqaynin oon dadku gabcaan isqabsan, dee wuu istaagaya waddanku. Wuxuu waddanku ku fiican yahay in macaarid maxaafidba waxa danta guud laga wada shaqeeyo. Waxaanu maanta halkan ku sheegnay, sidaan hore idii sheegnay, inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogasha soo sameeyey, noo soo invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waataanu nidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogasha fidan tahay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan gogashii ogolaanay, madaxweynaha doonaya la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aankaa la gaadhay aynu wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaadba xaal baan siinay. Ma geydaan laysku kiin dul qabsado, ma geydaan laysku kiin dul meeraysto. Waxaa geydaan in laydin shaqeeyo, horumar laydiin keeno, ictiraaf laydiin keeno. Marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay inaanu dowladda wixii national issuesa, common groundka inaga dhexeeyo, difaaca dalka, magaalada ictiraaf doonista iyo horumarkaba kala shaqeynaan diyaar u nahay. Waanu la kulmay madaxweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hore Soomaaliya Sheekh Shariif, maxaad ka wada hadasheen?
Waxaan ku hadalnay sidii Somaliland ay gacan uga geysan lahayd in Soomaaliya doorasho wanaagsan ka dhacdo, dad wanaagsan oo xaliya mashaakilkooda, annagana cadaawad noo ahayn ka soo bixi lahaayeen. Siduu Caydiid inagu heliya iyagana maanta u helino. Wadooyinkooda waxay tahay albaaba loo sameeyey. Waad aragtay, waa kala xidhan tahay. Waad aragtay madaxa laga toogtay imanka kuwiina kale wax su'aala weydiinaya iyo way toogtaanba. Ma ogtahay inaan guurdarrada kala shaqeynaan jecelahay. Soomaaliya waxay noqotay black hole soo geeska oo dhan ka muuqda. Inaanu Soomaali ahaan kala shaqeynaan doonayna insha Allah. Annaga ka xaqle ina Geeli, annaga kaga xaqle, annaga Itoobiya kaga xaqle, annaga Kenya kaga xaqle, annaga wax naga dhexeeyaan.
De waxa waa qofkaa bukee laynagu xidhay inaan dawo la doondoonaan doon. Waxaan jecelahay maanta inaanu teeniyad u dirno nabaddaa soo qabsoontee ku soo xidhmaysa maanta haddii ala Brito ku soo xidhmaysa Ceel Afweyn. Ilaahay mahadi weeye, waanu hambalyanaynaa dadkii ka shaqeeyey ee suurtogeliyey, Ilaahay kasoko, inay inaga dhammaato arrintaasoo boog xun inagu ahayd. Waxaan leenahay arrintaasi waa hambalyanaynaa, waan idiin soo ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ee ummadda faamiliga ah qalbigooda Ilaahay isa siiyo, beerkoodana burcad isku mariyo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba,